Somaliland dadkeeda waxaan leeyahay, maanta Xasan waa ka adag. Xasanow, ama Masaare u yeero ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaasi meel ku geen mayso.
Qaybtan macluumaadkan ku soo qaadan doonna waxaa ka mid noqonaya xiisadda u dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Somaliland oo sii xoogeysanaysa xilli labada dal ay isugu hanjabeen dagaal. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xukuumadda Somaliland oo digniin u dirtay dalalka Soomaaliya iyo Turkiga, kuwa oo haatan isku bahaystay sidii ay u dhaawici lahaayeen qarannimada Somaliland. Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, xogo iyo macluumaad ku saabsan xiisadda oo laga yaabo inay gacanka hadal isku beddesho xilli madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu wacad ku maray in uusan ka laaban doonin heshiiskii safgaradka ahaa ee dhex maray isaga iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Haddaba maxay ahayd fariintii hanjabaadda ahayd ee saacadihii lasoo dhaafay madaxweynaha Somaliland uu u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Dhinacyadaas ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Hase yeeshee, haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad like-ta noo saarto, aad sii share garayso. Sidoo kale, haddii aad ku cusub tahay barteena YouTube-ka ee Qubanaha Wararka, subscribe-ka noo saar, gambaleelka fura si ay mar walba ku soo gaaraan wararka iyo xogaha xasaasiga ah ee aan halkaasi kusoo gudbinno. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Isku soo noqod wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawadayaal. Sida hordhaca warka aad ku daawateen, khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ayaa haatan cirka isku sii shareeraya, iyada oo sidoo kalena saacadihii lasoo dhaafay xiisaddu ay gaartay mid ay markaasi adduunyadu ay si weyn markaas uga qeela dhaamiso, kadib markii labada madaxweyne ee kala hogaamiya Soomaaliya iyo Somaliland ay warbaahinta isku mariyeen hadallo xanaf leh oo keeni karay in dagaal uu dhex maro labadaasi dowladood oo haatan daadaansi dagaal isku haya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa dhankiisa waxa uu digniin u diray dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga, kuwa oo saacadihii lasoo dhaafay heshiisyo xagga ammaanka ku saabsan ku wada gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in haatan xeebaha Soomaaliya aan markaasi looga cabsi qabin Itoobiya iyo Somaliland, wixii hadda ka dambeeyana xeebaha Soomaaliya ay difaaci doonto dowladda Turkiga. Maraakiibtii ugu horreysay oo dagaalka ayaa la filayaa in bishan horraanteeda ay markaasi soo gaaraan xeebaha Soomaaliya, kuwa oo hadda laga cabsi qabo inay markaasi weerar ku ekeeyaan cid kasta oo ku soo xadgudubta qarannimada Soomaaliya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in uu marka hore fariin u diri doono dowladaha Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya. Haddii fariintaasi ay wax ku qaadan waayaanna, waxa uu sheegay Turkigu inuu tallaabo military oo deg deg ah ka qaadi doono dalalkaasi. Somaliland iyo sidoo kale Itoobiya ayaa la filayaa in dhowaan ay heshiiskan kusoo gabagabeeyaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, halkaasi oo hadda la qorsheenayo inay ka dhacdo munaasabad taariikhi ah, maadaama la sheegay in ay ku sugan yihiin gudaha magaalada wufuud caalami ah oo dowladda Itoobiya ka socda, kuwa oo la sheegay inay hordhac u yihiin safarka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu ku imaanayo gudaha magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku soo koobmatay inay warbaahinta hadallo xanaf leh ka jeediso. Waxaan doonaynaa in ay tallaabo qaaddo dowladda Soomaaliya oo ay u soo dhaqaaqdo xeebaha deegaanada Somaliland. Waxaa sidaasi warbaahinta u sheegay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu si cod oo cod dheer markaasi uu warbaahinta ka hor sheegay Itoobiya iyo Somaliland heshiiskii ay wada galeen waa uu dhaqan gelayaa, mana jirto cid hor istaagi karta. Hadda wixii ka dambeeyana waxaan diyaar u nahay in aan heshiisyo kale oo caalami ah aan la gaarno dowlad kasta oo aan u aragno inay xilligan markaasi dana khaas ah aan markaasi ka wada leenahay arrimaha aan ka wada heshiin doonno, ayuu sii raaciyey madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaa waxaa markaasi ay u muuqataa mid cirka isku sii shareeraysa oo dhanka khilaafka ah, waxaana laga yaabaa inay haatan markaasi ay dagaal uu markaasi soo kala dhex gala Somaliland iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa sii xoogeysanaya Shirqoollada markaasi loo maleegayo dadka ka soo jeeda Somaliland ee ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, xilli weli dood ay markaasi ka taagan tahay dilkii foosha xumaa ee dhowaan magaalada Muqdisho lagu geystay Allaha u naxariistay Cabdinaasir Dahable, marxuum markaasi la odhan jiray, kaa oo ka howlgelayay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Waxa uu si qaasa markaasi u qaabilsanaa dhanka hawada, iyada oo sidoo kalena Somaliland ay sheegtay in shakhsigaasi oo ahaa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah inaysan ilaa iyo hadda markaasi dowladda Soomaaliya jawaab cad ka bixin falkii markaasi uu u dhacay, qaabka dilka iyo sidoo kale shirqoolka uu u dhacay. Somaliland waxa ay sheegtay in marnaba aysan markaasi xilligan diyaar u ahayn inay heshiiskaasi ka laabato, haddii ay dhacdo xataa inay markaasi guud ahaanba dowladda Soomaaliya xasuuqdo dadka ka soo jeeda deegaanada Somaliland. Dowladda Somaliland ayaa hadda waxa ay ku rajaweyn tahay inay markaasi qalinka ku dugto heshiiskaasi, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhankiisa qalinka ku dugay saacadihii lasoo dhaafay heshiiska lagu difaacayo xeebaha Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya oo munaasabad kooban ay markaasi ay ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ayaa la sheegay in heshiiskaasi lagu soo gebagabeeyey. Turkigu 10 sano ayuu difaaci doonaa xeebaha Soomaaliya, waxaana hadda la sheegayaa in arrintan dhaawac weyn uu gaarsiin karo, sida la sheegayo, heshiiskii markaasi ay wada gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed, kaa oo markaasi ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Haddaba daawade, sidee u aragtaa in heshiiskaasi haatan dhaawac uu soo gaaro? Weli waxaad la socotaan shabakadda wararka ee Qubanaha, waxaana bartan kaga jirnaa wararka iyo sidoo kale xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Madaxweynaha Somaliland waxa uu sheegay in hadda ay sii kordhayaan dalalka cadowga ku ah jiritaanka iyo qarannimada Somaliland, dalalkaasi oo ay haatan markaasi ku soo biirtay Turkiga oo muddooyinkii lasoo dhaafay xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyey Somaliland. Hase yeeshee dowladda Somaliland waxa ay hadda ka fikiraysaa sidii ay xiriirka ugu jari lahayd dowladda Turkiga oo la ogyahay inay haatan heshiis markaasi khatar ku ah jiritaanka Somaliland ay la gaartay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Heshiiskaasi ayaa la sheegayaa in uu sidoo kale dhaawici karo is-afgaradkii Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Somaliland ayaa hadda waxa ay ka fikiraysaa tallaabo kale oo ay markaasi ku sii xoojinayso dalalka ay markaasi wada shaqaynta kala dhexayso, xilli dowladda Soomaaliya ay xoojinayso cunaqabateynta ay markaasi xilligan ku soo rogi karto xukuumadda Somaliland. Wixii ku soo kordho wararkan iyo barnaamijyada soo aadan ayaan ku soo qaadan doonaa.